Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal, idil ahaantii meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban oo aan maanta kaga hadleyno xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Baardheere oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Sida wararku sheegayaan, halkaas waxaa la wareegay ciidamadii dowladda Jubbaland ee halkaasi joogay, waxaana laga saaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee xarunta degmada Baardheere halkaasi haystay. Arrimahaasi waxaa si dhow ula socday saaxiibkay Axmed Toronto. Toronto, soo dhawow.
Waa dhowahay Cadow, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha labadiintiina waa idin salaamayaa. Wararka hadda ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in hadda maamulkii degmada rasmiga ahaa ee dowladda Jubbaland ay si toosa ay ula wareegeen xafiisyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee degmada Baardheere. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday abaabul xoogan oo dowladda Jubbaland ay dooneysay inay dib gacanta ay ugu maamulkeedii ay gacanta ay ugu dhigaan, maadaama faragelin ay ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasina ay tageen ciidan ka socday dowladda federaalka ah iyo rag kale oo taabacsan siyaasadda dowladda federaalka ah. Hase ahaatee dadaal badan oo uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaa lagu guuleystay in ay maaragtay maamulkii degmada rasmiga ahaa ay si toosa ay ula wareegaan.
Waa tahay.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Axmed, xarumihii degmada Baardheere Jubbaland ayaa mar kale gacanta ku dhigtaa dhahday. Ma dagaal baa halkaas ka dhacay oo faraha maal is saaray, mase si nabadgelyo ah ayay ciidamadii ee kusoo duulay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Baardheere, ay isaga baxeen?
In maalmihii ugu dambeeyey ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ay abaabul sameynayeen, ay u diyaar garoobayeen sidii ay ula wareegi lahayn gacan ku haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha iyo rag kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Sidaas darteed weli faahfaahin rasmi ah lagama hayo sida ay yani xaaladda u dhacday, laakiin guddoomiyaha oo xiriir aan la sameynay waxa uu noo sheegay inuu shir jaraa'id qabanayo saacadaha soo socda, uuna ka hadli doono wixii maaragtay Baardheere ka dhacay. Laakiin waxay u badan tahay in la isticmaalay oo ay xoog iyo maaragtay ay ku tageen ee ayna ku tegin maaragtay farsamo kale oo siyaasadeed, wadahadal aysan ku tegin.
Wadahadal. Waan karta. Marka in Jubbaland ay mar kale gacanta ay usoo gasho magaaladaasi Baardheere maxay kaga dhigan tahay?
Runtii waa og tahay oo mar kasta oo Jubbaland iyo iskhilaafaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa imaata in mar walba gobolka Gedo uu maaragtay faragelin lagu sameeyo oo dowladda federaalka ay u marto, sidaa uga baranay madaxdii dowladdii hore ee maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo gobolka Gedo la wareegtay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka waxay isku dayeen inay maaragtay degmooyinka gobolka Gedo ay faragelin ku sameeyaan, sida Beled Xaawo, Baardheere iyo Garbaxaarey. Marka Baardheere waa deegaan muhiim ah, Jubbalandna muhiim u ah. Runtii waxaa la dhihi karaa inay tahay meel istaraatiiji ah. Dagaalkii gobolka Gedo hadda ugu dambeeyeyna in looga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo Doolowna lagaga adkaaday, Beled Xaawo qudheeda hadda ay iska liiqliiqanayso, Baardheerena saakaba laga saaray.
Waan karta. Marka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiro, xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa Gedo jooga, khaasatan magaalada Doolow. Bal warbixinada ugu dambeeyey ama howlihii ugu dambeeyey ay wafdigaasi ay ka qabanayaan magaalada Doolow maxay tahay?
Runtii Doolow waa waxa weeyaan waa halka xudunta ah oo hadda arrimaha siyaasadda Jubbaland hadda laga hogaaminayo, hadday tahay sidii yacni Jubbaland dib ay ugu gacanteeda ugu soo celinahay degmooyinka ay dowladda federaalka ah faragelinta siyaasadeed ka wado. Waxaa ognahay saldhig inay maaragtay u noqotay qorshayaasha iyo maaragtay afkaarta siyaasadeed ee hadda khilaafka federaalka iyo udhexeeya Jubbaland. Halkaas waxaa mar walba lagu wadaa sidii dadka gobolka dee iyagoo awalba dee dadka gobolka reer Gedo waa dad reer Jubbaland ah, marka sidii khilaafkaas meesha siyaasadeed looga saari lahaa, farqigaas udhexeeya loo saari lahaa, mar kalena maaragtay dadka loo walaaleyn lahaa, dib heshiisiin loogu sameyn lahaa, Meelaha yaryar oo weli maaragtay faragelintu ay ka socoto oo Garbahaarey iyo meelaha kale ay ka mid tahayna hawsheeda loo dhammayn lahaa baa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa halkaa jooga ay maaragtay ka shaqeynayaan.
Waa tahay. Marka Baardheere haddii lala wareegay, maxaa xigi kara ayaa is leedahay?
Waxaa xigi karaa in iyagana magaalooyinka kale ee dhiman sida Garbahaarey iyona hawsheeda la dhameeyo, shirkii dib u heshiisiinta ee dowladda Jubbaland ay ku baaqday iyada isagana la qabto, in hawsha maaragtay si dardar leh ay ku socoto, faragelintii iyo kala qaybintii dowladda federaalka ay ku waday mujtamaca reer Jubbalandna oo halkaa kusoo dhamaado.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaa naga xasuusin ah in sida ugu dhaqsiyaha badan wixii kusoo kordho akhbaaraadka magaaladaasi Baardheere oo ay waqti dhow la shaaciyey in ay la wareegeen ciidamada Jubbaland aan idinla socodsiin doono haddii Eeba idmo. Inta aynu ka gaarayno waxaan idin leenahay nabadgelyo.